Madaxweynihii baray doorasho baarlamaan, waa madaxweynihii baray doorasho madaxtooyo, waa madaxweynihii baray doorasho golayaal degaan. Kuweena beelaha dhexe sheeganaya ee Somaliland ku abtirsanaya ee dadka aad moodo inay ka xigaan ee aad moodo inay uga abtirsanayaanna, halka ay qaranka joojiyeen cidna kama qarsoona. Maagaya dad badan baan arkaynaa le huwantu la shaqeeya, dad badan baan arkaynaa le aflagaadeynaya, dad badan baan arkaynaa waxyaaba ka sheegaya. War waxyaabahaas waa wixiinu rogay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kasta ku sugan tihiin. Waxaan doonayaa muuqaal yar kooban isdul taagno oo bartaan aan kaga hadalno. Ninkaa iga dambeeya waa Xildhibaan Maxamed Abiib, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaankana waa xildhibaan runtii baarlamaankana ka saameyn badan, waa nin aada u cod dheer, waa nin waxa quri marka la joogo golaha baarlamaanka xaraaradiisa cirka marto. Badanaa waxaan daawanaa isagoo again ku ah ama kasoo horjeeda shirgudoonka iyo badanaa ma howlaha la wado, waana xildhibaanada aan qarsanin wuxuu ay aaminsan yihiin. Haddaba inka toddobaadkii u dambeeyey, intii ka dambeysay dagaalka Laascaanood, dagaalkii lagaga soo baxay Laascaanood, xildhibaanku waxa uu taagnaa muraayadaha, waxaanu u hadlayay si aada, waxaanu ka hadlayay xaalada jira. Anigu ma taageersanin xildhibaanka, hase yeeshee xaaladu uu ka hadlayo ayaan doonayaa mid iyo laba inaan isku taagno oo aynu isku baraarujino. Waxaynu arkaynaa xaaladaha maanta uu ka hadlaya maaha xaalad urur, mana aha xaalad xisbi, mana aha xaalad qofeed, ee waxa uu badanaa ka hadlaya waa xaalad qaran iyo xaalad gobol. Labadaas shay uu ka hadlaya waa wax gobolkiisii qaabilsan iyo wax qaranka wixii ku dhacay qaabilsan oo aragtidiisa kor u sheegayo. Haddaba waxa Maxamed Abiib ka hadlayo maxaa ka jira? Dad fara badan baan arkaynaa le maagaya, dad badan baan arkaynaa le huwantu la shaqeeya, dad badan baan arkaynaa le aflagaadeynaya, dad badan baan arkaynaa waxyaaba ka sheegaya. War waxyaabahaas waa wixiinu rogay. Anigu hal midun baan maanta doonaya marta ka idhaahdo. Tii Laascaanood igu seegtay inaan Awdal ka idhahdaa baan doonaya. Reer Somaliland, halkan waa Somaliland, waa la wada leeyahay oo dalkan waxbaa la wada aasaasay, axdi qarameed baa la galay. Hase yeeshee Laascaanood waxa weeye way tagtay, Booramana waxbay tabanaysaa, Sanaag Barina waynu tuurnay, inaguna isma caloolfiyooni. Maxaa dhacay? Mar kasta oo duwalka ama nidaamka dawliga ay ku mashquulo arrimaha gudaha, waxaa luma arrimaha kale ee ku xeeran, waxaana fududaada soo gelitaanka cadowga iyo kaalinta uu ka helayo. Kow, markii siyaasaddu qalloocatay ee beelaha dhexe murankoodu taagtaagmay ee dowladdu indho kale ay yeelan weyday ee xaligga iyo cabuliska iyo cagajuglayntu batay, waxaa la ilaaway tabashada darafyada, waxaana kor u kacay tabashada beelaha dhexe kala qabaan. Dabeetana waa la ilaaway. Laascaanood iyo albaabka taagan oo leh waryaadhahe naga fura oo inala hadlaysa ayaynu lahayn. Waxa weeye aflagaadadii iyo caydii laga geysanayay ay gaadhsiisay maanta halkaynu kala taagannahay. Ninkaasu dareen buu ka hadlayaa, waxaanu hordhac u yahay wax gobolkiisa ka jira, waxaanay u baahan tahay in indho dhow lagula socdo oo waxa weeye wixii garowshiiraan laga garaabo, wixii gardarraana aan garab lagu siinin. Hase yeeshee hadday noqoto in la caayo, la aflagaadeeyo, qarandumis lagu tilmaamo, indhaha faraha laga geliyo, darajo loogu hanjabo, waa waxaynu eednay. Hebel muxuu tarayaa? Hebel waa qarandumis, hebel waa cadowga gudaha, waa waxayna kala fogeeyey aynu eednay. Dareenku ka hadlaya laba mid bay xambaarsanta. Mid waa gobolkiisa, waa tabasho taallo aynu aragno oo muuqata. Midna waa qaranka Somaliland ee wixii soo gaaray isagu siduu arko. Xaq buu leeyahay, waa muwaadin ku hoos nool, xaq buu leeyahay, waa xildhibaan loo soo doortay, dareenkiisuu cabiray. Maxaad ugu beeninaysa? Ha ku aflagaadayn oo ha ku beenin ee adigu dareenkaaga gaar u cabir. Midna waa tabashada gobolkiisa ka jirta. Gobolka Awdal Somaliland wuxuu ku leeyahay xaq aanay ku lahayn beelaha dhexe ee awoodda iyo tunka isbiday, beelaha dhexe ee gaarka u sheegtay. Gobolka Awdal mar buu taliyey Somaliland, maalin buu ka taliyey. Maalintii ay gobolka Awdal Somaliland ka taliyeen, halkii ay gaadhsiiyeen ayaynu horta taaganna. Halkii ay gaadhsiiyeen waxba kamana duwin. Kow, doorashadii u horreysay Somaliland waxaa qabtay Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waana aabbaha doorashooyinka Somaliland. Waa madaxweynihiina baray doorasho baarlamaan, waa madaxweynihiina baray doorasho madaxtooyo, waa madaxweynihiina baray doorasho golayaal degaan iyo mid ururraba. Intaaba waxa weye Somaliland bartuu keenay cid keentay ma jirto. Somaliland meelaha uu gaadhsiiyena cid gaadhsiiya ma jirto. Kuweena beelaha dhexe sheeganaya ee Somaliland ku abtirsanaya ee dadka aad moodo inay ka xigaan ee aad moodo inay uga abtirsanayaanna, halka ay qaranka joojiyeen cidna kama qarsoono.
Maanta Maxamed Abiib codka dheeruu ku hadlayaa waa caroog, codka dheeruu ku hadlayaana waa digniin, codka dheeruu ku hadlayaa waa hordhac. Waxaanay ku xidhantay sida looga jawaabo. Haddii afxumo, jujuub, carjuuqdhe, waad iska hadasha, huwan baa tahay, cadow baad la shaqaysaa, haddii lagaga jawaabo waxa ay dhali doontaa wax aydaan ku faraxsanayn. Haddii lagaga jawaabo dareenka saxdaa, haddii lagaga jawaabo jawaabta saxdaa, haddii dadka hadlaya loo jawaabana, waxay dhali doontaa wax qurux badan. Awdal Somaliland ma nibca, Somalilandna Awdal ma nibca, laakiin waxaad moodaa haddii la isdhegaysan waayo oo qofku wuxuu tabanaya looga jawaabi waayo, waxa weeye taladiisa iyo go-aankiisu yeelanaya, maxsuulka ay dhashana iyo hadhaageedana horeynu aragno. Anu Maxamed Abiib saan ii sheegay xildhibaana ahaanuma taageersanin, maan soo dooran, isu gobolkama soo jeedno. Haddana waxaan aaminsanahay maanta ta uu ku hadlaya waxa uu ka hadlaya wax dhaba inay yihiin, dhegihii dhegaysan lahaana aanay jirin. Somaliland wax badan baa ka khaldan, waxa badan ay ka qaldanna waxay ku saxan kartaa in la is dhegaysto oo la isu joojiyo oo la isu turxaan saaro oo la iskaba raaciyo oo la isla garab galo. Haddii se qofka runta sheega iyo qofka hadla lagu calaamadiyo cadow, maaha cadow, laakiin cadowgu wuu imanayaayo, ma foga cadow, cid baana cadow noqon doonta. Shalay reer Sool waxay ahaayeen reer Somaliland, shalay waxay ahaayeen cashuur bixiyayaal, shalay tole waxay ahaayeen codeeyayaal, shalay tole waxay ahaayeen dad dhalasho ka haysta Somaliland. Maantana midab kale leeyihiin. Somaliland iyaga midab kale u leedahay, iyaguna Somaliland midab kale maanta u leeyihiin. Waxaana keentay siyaasadda dhagaha adag ee talinaysa ayaa sabab u noqotay oo heerkaa gaadhsiisay. Kuwa buuraha u baxay iyo kuwa weli wax tabanaya iyo kuwa qayleen la dhegaysanay iyo kuwii tagayba waxa keenay waynu garanayna. Marka waxaa muhiima nidaamka aynu doonayo inaynu u dhaqaaqnaa inuu noqdo nidaam aynu wax ka barano waxayna soo maray. Xildhibaan Abiib dadka maanta waxa weeye dhaliilayaana waxaa laga yaabaa beritoole inay si kale u arkaan marka arrimuhu meelaha bartanka fog ay gaadhaan. Waxyaabaha uu ka hadlayo waa wax aniga quseeya, adigana ku quseeya, laakiin inaynu hayb ahaan isu indhatirno oo aynu haybtiisa daraaddeed iskaga indhatirno waxa uu ku hadlayo maaha. War waxaynu wada lahayn waxbaa ka qaldamay, ma saxnaa buu leeyahy. Kuwa baarlamaanka la fadhiya ee waxa weeye aragtidaa aanay u muuqan oo kuwa aqoontoodu liidato. Maanta qaranka Somaliland wuxuu u baahan yahay in dib loo saxo, wuxuu u baahan yahay in turunturooyinkii laga biiyo, wuxuu u baahan yahay bulshadiisa laysu soo jeediyo. Laakiin uma baahna handadaad, tahdiib, xadhig, cagajuglayn, carjuuqdhe, maada hadli kara, teeta laysu adeegsado iyo dulmi waxa weeye loo lagu sameeyo kii loogu talagalay sharcigu inuu hiiliyo. Somaliland barta markaan joogno dee waxa weeye waxaynu heshiis ku nahay wixii la kala qortay ee bartaa ku qoran. Dhalasho heshiisna kuma nihin oo laba wada dhashay baa midba dowlad raacay, Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed ka kala tirsan yihiin. Laakiin waxaynu heshiis ku nahay waxaynu qorannay sidaynu wada ilaalin lahay. Isna codka uu sheegaya ku dhawaaqaya waa intaasu. Marka waxa weeye aragtida kooban ee anigu aan ka qaba waxa weeye waa shalay wixii ka dhacay Laascaanood Boorama inay berri ka dhacaan waa suurtagal haddii aan laga jawaabin waxyaabaha imika inoo muuqda ee turunturooyinka leh, ee tabashada leh, ee taagtaagnaanta leh. Saaxiib meel kasta ku sugan tihiin, haddaad ku cusubtahay muuqaalka channelka subscribe saar, follow garee, muuqaalkana share garee. Haddii aragtidan aragti ka duwan aad qabtana halka commentiga noogu reeb oo nagula wadaag. Waad mahadsantahay saaxiib, muuqaalkana share garee, faalladaada iyo aragtidaadana xor baad u tahay. Tani waa aragtidayda, adigase maxay tahay aragtidaada? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.